Daawadayaal, soo dhowaada. Ee saad noola socoteenba, waxaan sidaa u wadwadnaa oon saa u wadwadnaa oo meeshuu galaba aan ka soo bixinaynaa ninka lagu magacaabahay Yuusuf. Idinkuna waxaad leedihiin, maxaa idin daba dhiga? Culimo Soomaaliyeed baa arrintan si adag ooga hadasha. Dad kaloo shacabo Soomaaliyeedna fikirkooda saliimka ayay ka dhiibteen. Hadda waxaan dhegaysanaynaa dadkii asaga la dhashay ereyada ay ka dhaheen, iyo waxaan dhegaysanaynaa oo gobolka Gada dad joogay waxa ay hadda ka qabaan qaabkii uu wax ku wado, iyo bayaan ay u gudbin hayaan, iyo codsi in dowladda deegaanka Soomaalida ay ninkaa gacanta ay kusoo dhigto oo amnigooda khatar uu ku yahay. Haddaytana culimo kale ad ka dhegaysateen oo arrintaa ka hadlaysa, iyo dadkii kasoo jeeday gobolka Bay iyo Bakool, Qansax Dheere, ayagana yidhi waan la dhalano, wiilkaanagii buu ahaa oo arrintanna waa lagu yaqaanay dhahay, ayagana waan sii daynaynaa. Bal dadkan nala dhegaysta fikiradooda.
Malaynaayo waa sheekada soo bil hadday banaanka timaada moogiye, waxa waaye waaru ku qaraabo jira, ma garan. Waxaan aaladan intayna saa maaragta u horumarin ayuu ku qaraabo jiray. Maadaama uu siri maaladii aaladii waa horumartana, waxa weeye maaragta sheekadii uu sii watay, ilaan waa ku mamay, waxa waaye sheekadu waa ku mamay, waaruu ku qaraabo jiray, haddana hore uu sii watay. Ninka waxa waaye nin aan caadi ahayn, waa nin oo hunguri la tagay, waxa waaye siduu jeebkiisa wax kusoo geli lahaa keliya xaalkiisa saa u malaynaa, ma garan.
Aada weyn.
Waa gartay, laakiin hadda dad badanaa qarash galay, dad baa DNA iska qaadi rabay, dad baa meelay joogeen kasoo tegey, dad baa xoolooda arigood u gaday, geel u gaday, dad baa dhaqaale aysan isagu usan mudnayna siiyeen.
Waa xaqiiq. Xaqiiq.
Adiga Maxamed, maadaama hadda familkiisa tahay, dadkaas saas dhibaatada u gaarsiiyey, maadaama uu dadku un qabiil qabiil isku wax iskaga sheego le ciddaada wax yeeshaas la yidhi, waxaa dadkas dhibaatadaas uu gaarsiiyey maxaad dhihi lahayd?
Ninkaas waa familkiisa. La soco, laba qole ayaa si fiican ninkan ugu dhegtay. Qoladu waa qolada Qansax Dheere joogta, maxaan ku dhahaa, dhinaca Bay iyo Bakool. Qolana waa qolada Geda joogta. Labadiiba way hadleen. Mid waa adeerkii, midkan kalena waa nin kaloo asagana familka isla adeerka. Hadda kan hadlahayo waa dhinaca Bay iyo Bakool, kii Gadana wuu soo socdaa waraysigiisa. Waxaana dhan waad dhegeysan doontaan. Haddii aad hor usoo dhegaysatayna waad dhegaysatay, haddaad ku cusub tahayna bal hadda dhegayso khiyaanada Maxamed iyo sida fiicana looga sheekaynayo. Ahey, hagaag.
Oo ku farleed hawadu barleed.
Dadkaas oo qof kastoo muslina horta waxaan ka bixinayna horta raaligelin ayaan ka bixinaya. Ninkaas wuxuu sameeyey wax fiican maaha, wax maaragta laga dhiidhiin waaye, wax Soomaali uu ku han waaye, wax maaragta hore loo arkay ma ahan.
Aada weyn.
Waxa uu sameeyey nin oo waalidkiis raadinaya waa la arkay, laakiin nin waalidkiisi ehelkiis raadinaya waa la arkay, laakiin nin ehelkiisa dhan inkiraayo waxaan ahay mabalahan dhahay weligay ma arkin, ma garan.
Sax.
Waa gartay. Ma reerku u dhaxo xataa wuxuu ahayn ka sheegaaye oo qabiilkiisan ahayn ka qabiilkiisan ahayn ku sheegaaye Yuusuf. Marka inuu waxaas oo dhan wax ka suurageli kara waa saa arkeeno, laakiin wax kasta marka qof samaynayso sababay u samaysaa. Yuusuf sababta u sameeyey waxaas maxay taas leedahay?
Banaankay taallaa. Qof maanta macnaha qof sheegi karo macnaha Ilaah ku run yahay ninkaas annagaa dhalnay dhihi karo oo waalidkiis mana ehelkiis ahayn maba jiro, ma garan.
Waa gartay.
Maanta adiga bini aadamkan waxa waaye karaamadu Ilaahay siiyey, karaamada Ilaahay siiyey waxa weeye waxa asiga ahayn maaragta Ilaah ku run ma wadi karo, ma garan.
Aada weyn, waa runtii.
Hadduu wadana waxa weeye waa ku fashilma, waxa waaye waxa hadal isdhaafa sida ninkan camal hadal isdhaafo 5 daqiiqo uu keenaa, ma garan.
Sax.
De waa waxaan ku aragnay kula yaabna 5 daqiiqaba hadal cusub.
Marka Waa beentuu ku qaraabanaya, waa dadkii asiga la joogay maaragta intaasoo sano lasoo koray uu ka tegey oo Ilaah ku run yahay baleen kale uu sheegay Baydhabo ku dhumay, wiilkooda nimankana dadkana wiilkooda Baydhabo ugu lumay. Markuu arkay qaabkaas uu u raacay, haddana wuxuu taagan yahay ma ninkan wax sheeko isku dhufsanaa un leeyay. Ninkan sheeku inuu soo maqlay oo waxa soo maqlaa dhici karta waa ninkan inuu qof luuq ku lumay oo sida 3 jir ah waa sheeku soo urursaday inay tahay oo qofka biniaadanka maaragta wuxuu shaqadiisa maaragta waa dabagala soo mogi.
Ah, sax waa. Marka meeshaas
Waa shaqadiis.
Anigu dad ka maqlay hataa waa adigoo sheeko lahayo odayaal meesha qof hebel wiilkiisa hadda ka hor wuxuu ku lumay meel habley, ilaa hadda lama hayo, mana kasta la dhahaa, ma garan.
Waa gartay. Maxamedow, dad kaloo hadda kula jooga ma jira mehelada oo qayb ka qaadanaya?
Aniga hadda aan kula hadlayo, wiil oo isigoo 4 jir meelaha lumay ilaa haddana aan lahaynina ogahay, waa halkaas haddii lasoo qaado anigu waa soo qaadaa, ma garatay? Aniga hadda ka hor wiilkiisaas saas ahaa meel habley ku lumay, ilaa haddana lama hayo, waa dhaha aniga, ma garat?
Sax. Sax.
Sax waa.
Okay.
Sheeko noocaas in loo maqlay isku dhufsaday.
Ama dhici kartaba ninkan waxaa maaragta aan leeyahay maogiye waaba sheeko.
Hagaag, walla ninkan
9 boqolkiiba maaragtay.
Walla ninkan waa si toosa looga sheekeyey ummadda Ilaahay Soomaaliya ugu wareeriyey si caadi ana loogu
Maaragta wada dadka u weyn uu ahaa. Marka walaalihiisaa joogo, walaalihiisa dhooban oo 100,000 ka badan, ma garan.
Sax, kuwa dhintaa ilma soma iyo kuwa nool.
Walaalihiisi maaragta, walaalihiisa oo aabihiisa dhalaan kuu sheegada waa maaragta aabihiisa dhalay.
Kuwa aabihiisa oo gaaraya
Qoladan waa qoladii Bay iyo Boqol hadda hadlaysa.
Labada idin sheegaysa.
Kuwa hadda aan kuu sheegay labadaas maana kuwa ilma adeer ay yihiin oo waxa waaye aabahood iyo aabahooda isku mid yihiin aa dhoobana waxa waaye oo 500 iyo 1 milyan ka badan dada joogo, ma garan, oo isku yihiin. Odayga dad badan oo dhalay, dad aan yareen u dhalay, Allah maaragta Allah u naxariistee. Marka ilaah kuu roon yahay, arrintaasaa jirto. Ka badan haddaa rabtid number, haddaa rabtid oo 100 haddaa rabtid waa helaysaa. Marka Soomaalina waxmaad u sheeg intaas, insha Allah.
Waa mahadsantahay Maxamed, aadan kaa macina.
Khiyaan low.
Aad kaa macina. Kaas waa Maxamed oo ah qoyskii uu Maxamed kusoo dhex barbaaray. Horena waraysiga u qaadnay, laakiin waxaan aan caawan haddaan usoo qaban waxay tahay in bal aan wax ka weydiino bal waxay kala insha Allah walow hadda igu dhinaa wax war kale ugu dhinaa runtii iga hoos baxda oo aan jeclaba inaan weydiiyo. Aadaa ugu mahadsantihiin saad ula socotiin Soomaali Wadani TV iyo saad barnaamijka ula socotiin maama ula jaan qaadaysiin. Bal markaan waxaan rajeynaa inaan beesha Mareexaan aan wacno insha Allah haddii ay helayo haddii ku jiraan.
Gobolka.
Halo, salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، ورحمة الله وبركاته.
Hagaag, meeshan looma baahno in aad iska muranto. Caddaymo rasmi waa inaad raadayso. Waxaa la raadiyey meel kastee dadkii ninkan la dhashay, waxaa la raadiyey dadkii ku nasab sheegtay, meel kastaa la galay. Labadan qoloba way sheegatay, waa beesha Mareexaan iyo beesha maxaan ku dhahaa dhinaca Raxan Weyn ee Yantaar. Labada qoloba way sheegteen. Sheekadii haddee Bay iyo Bakool way soo dhamaatay, bal Gedo, gadaa meeska saaran, Gedo gadaa noo dhegeysto.
Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Caawa beelesanaya Cabdiraxmaano, waxaan jeclaa in beesha Mareexaan raadsado oo caawa beesha Raxanweyn iyo beesha Mareexaan ay wada ballaysanaahe, balse nin oday weyn oo soo gala way aragaa tahay barnaamijka.
Dadku wareeriye ninkaas.
Bal waxaad dhihi lahayd hal iyo laba haddii wax aad dhihi lahayd leewa marka.
Axmedow, Axmed, hore waxaan odhan lahaa ninkan haddii markii hore la isku haystay, hadda la iskuma haystee, ninkan ha la iska ilaaliyo, ma garan.
Wuxuu leeyahay haddii marka horeba haddii marka horeba laysku haystay ninkaas, hadda wuxuu layskuma haysta, wuxuu ha layska ilaaliyo ninkan.
Ninka ciyaal
Shiki baa isu gadaamay markaan ku dhaho oo aan ku dhaho waa laga shikiyey oo ninkan ummadda wuu wareeriyey. Soomaali maxay dhahday? Ay foori badan wuu ku wareeraa. Soomaalidii saasay ahayd, street daacad bay ahayd, laakiin wuu waalay, waa la isla waashay. Hadda waxay taagan tahay iska ilaaliyaay. Haye.
Ciyaalkiisii iyo xaasaskiisii loo biilayo, dadkii intaan ogaa hayay intuu dafiray aa yidhi waa jireer bay ahaayeen, ee haddana halkaa iska naadiyey Hargeysa, ee haddana magaranaysa ayay Jigjiga jooga, ee kuwii haddana yidhi waxaanu ka qaadnay DNA baan ka qaadnay, ay isku meesha ay joogaan. Waxaan leenahay niman yahow, wax walba waa laga fiirsadaa. Ninkan waxaaba laga yaabaa inuu sirdoonka Al-Shabaab uu yahay. Ninkan waxa weeyaan maamadiina uu soo
Hagaag, waxaan maqli jiray, anu been iyo run waxay tahay ma aqaana de, taas waan maqli jiray. Ragga waxaa la dhahay, rag ba hadda ka hor mas baa la dilay, mas. Markaasa waxaa la dhahay maskaas nin walba xageed u malay inuu ku jira beerkiisi, maska beerkiisi. Nin kastoo socdaba isku meel ayay ragga wada qiimeeyeen oo ay farta ku fiiqeen, fartay ku fiiqeen. Markaasaa ragga waxaa la yidhi aqligooda iyo miisaankooda iyo magtooda waxa dhanba dee magta walow Ilaahay uu u kala xadeeyey ummadda oo dadka dumarkaana meel ka dhigay, raggana meel ka dhigay oo Ilaahay u kala xadeeyey, laakiin waa iska seeka Soomaali baan u malaynhayaae. Waxay dhaheen markaasaa ragga aqligiisa laysku wada tijaabiyo oo laysku wada qiimo, wax laysla simay. Hadda fikirka saliimka, dadka aqliga u saaxiibka, maskaxda markay tuujiyaan, ay wax indha indheeyaan, goonyaha dadku ay fiirfiiriyaan, maskaxdaada aad kaga shaqaysiiso, waxbaa kuu soo bixi. Hadda waa male, walow malahuna iska been u yahay, laakiin waxbaa kuu soo bixi. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaa u soo baxay horta Yuusuf way ka wada shikeen ol dhammaan meel ay joogaan waa laga wada shikiyey. Midda labayso, waxaa looga shikiyey Yuusuf in uu dhinaca amnigiisa u yahay ninkan sirdoon oo wax uu indha indhaynayo, waa laga shikiyey. Sheekhii hore ee Sheekh Faarax, arrintan hadayto aad soo dhegaysateen ee aan soo gelinay wararkiisi kuwan ka horreeyey aad kusoo dhegaysa Sheekh Faarax, Ninkii brofesorka ahaa ee la wareysanayey sidanoo kale wuxuu caddeeyey in ninkan amniga uu khatar ku yahay, rag la shaqeynaya ay sheegeen sirdoonka ururka Al-Shabaab inuu la shaqeeyo. Taasna waxaa tusaale kuwa wareegga faraha badan ee kolba meel uu daqiiqad kaga degayo. Okay, ninkan kale oo la wareystay waa gobolka Gedo, waa ninkii adeerkii ahaa, waa ninkii Beled Xaawo jooga ee xoolaha soo gadgaday ee asagu sheegay in uu yahay wiil familkiisa. Ninkii baa le ninka bal hala indha indheeyo, amniguba khatar ku yahay, waxa laga yaaba ururka Al-Shabaab in uu sirdoon uu yahay. Bal aan dhegaysano, waayo waxa de laga shakiyo de Shabaabku waa cadow, walaal ma leh. Walaal ninku hadduu Shabaab u noqdo wax walaala looma fiirinayo. Aabbaha iyo hooyada hadday dhaleen Shabaab uu yahay waa cadow, waayo wuxuu cadow ku yahay diinta muslimku, cadow ku yahay oo dadka muslimiinta masaajida kasoo baxa ayay Shabaabku iska dilaan si oo lakac masaajida qarxiyaan oo dadka iyo carruurta iyo haweenka iyo odayaasha iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo dadka dhan bay laayaan, suuqa bartankiisa saxmadda le dadka ku laynhayaan oo nimanku arxan male, waa arxan laawayaal. Marka ninku hadduu Shabaab u noqdo waa arxan laawe. Bal ninkana fikirkiisa aan sii wadno.
Soo kharibo xalay waan kula dhegaysanayay maamada aad wareysanaysay. Reerkii kalena isagana wuu kharribay. Kuwii hadda iyaga uu beenta saad ogeed u galay ee yiri DNA baa ka qaadnay ee beenta iyo balaayada ay shubayeen aad maqlaysay. Ninkii Jijiga hadduu joogo waxaan leenahay Liyu Booliska gacantaa wax ku dhigeen.
Ha ku dhigaan.
Ninkaas ha la baadho.
Ha la baadho.
Ninkaas maganaysaa war sugan ha laga keeno.
Aada weyn.
Eheladii iyo qaraabada uu ka soo cararay ee uu tabshirayna Jijigaha ugu tageen.
Aada weyn.
Waa gartay. Marka dowlad deegaanka Soomaalida ma leedahay firfircoonidaas inay la socdaan dembiyada waddanka ka dhaca? Baraha bulshada aad mula socdaan is leedahayo arrintaa tallaabay ka qaadi doonaan, nidaamka dowladnimo waa ka soo bixi doonaan? Waxaa waay Somaliland ku guuldaraysatay inay arrinta wax ka qabato, waana arrin muhiima bulshada in waxaan oo kale markay bulshada soo dhex galaan mugdiga laga saaro, cadaaladda loo bareero, arrinta wax laga qabto. Marka maslada dowlad deegaanku waa u bisisha arrintaas.
Waa fikir.
Ninkaas ma dhex dhuuman karo hadduu Jijiga joogo caawa. Waxa weeye berri aroorta war kale soo yeeri doona, ma garan.
Waa garta.
Marka ninkaas waxa weeye gacantaa lagu dhigayaa, waxa lagu wuxuu yahay waa la baarayaa, wuxuu yahayna banaankaa la keen, inuu guri ku shaqaysanayay, inuu ku shaqaynayay. Markaas waa la kala cadaynayaa, sida ugu dhaqsiyaa badan baa loo kala cadayn, ma garan.
Hunguri iyo koox mid un
Waa gartay, laakiin Mustafa Cagjar caawa waxaan ogaan doonaa inuu maamulka uu shaqeey maamulkiisu yahay mid firfircoon oo shaqeynayo oo amniga. Runtii waxaan arki jirnay inay qolada nabadiidka si ay maarata uga hortageen aan aad iyo aad dadka Soomaali soo dhaweeyeen. Arrintaanuna arrin aan ka sahlinayn waaye. Ninkaan xataa laftiisu inuu nabadiidka la shaqeeyo war lagama hayo, sababto Xamar ugu soo tegey su'aalo badan baa iyada lafteeda ka hooseeya ee uga soo cararay, carruurtiisii uga soo cararay, su'aalo badan baa meesha ku xeeran. Ninkaan dadka isaga ka maqan lahjada uu ku hadlaya, xataa fiiri lahjada uu ku hadlayo, deegaanka loogama hadlo. Mimaqaysaa? Ilaaha kuu dhaashay, carabkiisa fiiri, hadalladaas uu hadlayo deegaanka loogama hadlo luqadaas wuxuuna.
Si fiican.
Hagaag daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaa intaas. Soomaalida waxay dhaha boqol been wada sheegto, nin walbana wuu arkay Yuusuf wuxuu uu yahay, waana la baadhay, dadka dhanna way arkeen iyo khiyaanada uu ku dhaqan hayo iyo tuuganimada uu wado iyo dhinaca amniga oo looga shekeeyey. Marka laamaha ammaanka dowladda deegaanka ayaa laga warsugayaa ninkaa maalinkay soo jebeeyaan ay soo qabtaan. Muuqaalka inoo sheergareeya, asxaabteennana la wadaaga.